Shan reer oo had iyo goor laga badsado inay ka dhex muuqdaan waa Gadabiirsay iyo Gabooye iyo Ciise, Dhulbahante iyo Warsangeli. Nimankaa la yidhaahdo Daa'uud Garxajis ama Ciidagale waa in wax muuqanaya la siiyaa, iyaga iyo rag badan oo kale oo beerka ka ogsooni ay tahay. Reer Sheekh Isxaaq waxay aaminsanaayeenoo dhowr iyo soddonkaa sano hangoolka faraarada le ugu hayeen Garxajis. Hadday fuulaanna ka kici maayaan, haddii dawlada dhalatana cid waxba isu dhaafin maayaan. Isaaq inta kaleba waynay Habar Yoonis ka horraysaa oo magaca iyo wasiirada iyo haddii Ilaahay ka dhigaya macmacaanka iyo qarqadhaadhkaba waynay uga horreeyaan.
Oday Axmed Maxamed Cawil oo ka mid ah odayaasha gobolka Togdheer oo halkan oo ah hoteelka Daalo ee magaalada Burco si gaara ugula hadlay telefishinka Bulsha TV ayaa dhambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee loo doortay hogaaminta Somaliland 5ta sano ee soo socota. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey madaxweynaha xilka ka sii degaya Muuse Biixi Cabdi. Si gaara oday Axmed ayaa fariin talo iyo dardaaran ah u jeediyey madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Labada madaxweyne ee midna kursigii ka kacay midna kursigii fadhiistay ayaan halkan ka salaamayaa. Sharaftuna wixii dambe ee arrimaah ee isu dhiibida ee isla xisaabtana ee haddii Ilaahay ka dhiga iska warhayna waa in la dhammeeyaa sidii doorashaduba ku dhammaatee sharafta lahayd waa inay tanina ku dhammaataa. Arrimuhuna hadday dhacaan oo dhammaadaan hadallada xajiinta le iyo haddii Ilaahay ka dhigayo xumaanka sii hadalku ma wanaagsana ifka iyo aakhirada toonna. Intaa waxaa raacda waxaan la dardaarmayaa oo aan la hadlayaa oo aan ka hadlayaa maamulka maanta waddada ku soo jira ama haddaba jooga oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Anigu Ciro aqooni iguma dhinna, Swidhanna waanu wada joognay, Finlandna waanu isku aragnay. Aniga iyo Maxamed Xirsi Axmed Wacays, ninka maayarka maanta waa Burco, soo dhoweyntii ugu horreysay waxaanu ugu qabannay markii Waddani lagu dhawaaqay Stockholm, xaafadda Shiista u dhowee la yidhahdo Husby ayaanu ugu qabannay. Ninka u tegey iyo ninka doontay iyo ninka ogna miyihi, xumaanna kagama maqniye. Waxa weeye hawl inaan u geysto iyo dee wakhtigiisa aan ka habsaamiyaa ayaa xun. Dawladda iyo maamulka waxaan kula dardaarmayaa in shan reer oo had iyo goor laga badsado inay ka dhex muuqdaan waa Gadabiirsay iyo Gabooye iyo Ciise, Dhulbahante iyo Warsangeli. Cid walba inay ka horreeyaan. Ninka abaalka leh wuxuu yidhi ninkii libaaxi wuxuu yidhi ninkay ganay iyo ninkay galladayba waan ogahay. Reer Sheekh Isxaaq marka loo yimaado ninka hawshan iyo doorashada ka qayb galay, Ilaahayna wuu ogyahay, ummadduna way og tahay. Dibna Ilaahayna u dhigi maayo, maamulka iyo innaga dadka doortayna u dhigi maayaan. Miisaan iyo sharaf iyo karaamo inuu dawladda ku sameeyo. Isbeddelku ma aha kursi kursi laysaga kaco. Isbeddelku waa inuu muuqdaa oo si sharaf leh oo karaamo leh oo la dareemi karo sidii foodkii oo kale waa inuu noqdaa. Markay sidaa tahay, dareenku waa inuu iswadaa. Isaaq inta kaleba waa inay Habar Yoonis ka horraysaa oo magaca iyo wasiirada iyo haddii Ilaahay ka dhigaya macmacaanka iyo qarqadhaadhkaba waa inay uga horreeyaan. Waa taladayda, waayo waxaa la aaminsanaa marka la kaftamayo reer Shaxisaxaaq waxay aaminsanaayeenoo dhowr iyo soddonkaa sano hangoolka faraarada leh ugu hayeen Garxajis. Waxa weeye hadday fuulaanna ka kici maayaan, haddii dawlada dhalatana cid waxba isu dhaafin maayaan. Labadaasay aaminsanaayeen. War 5ta sano markuu Cirro dhammaysto, ninkii u soo diyaargaroobaya iyo ninkii doorashada qabsanaya iyo ninkii la dooranayaba welkan baanu leenahay. Dawladda lafteedana inaannu sidii Cabdiraxmaan Tuur debadda iska taagno oo aananan wasiirada iyo ragga muuqanaya aananan waxba ku yeelan. Dadka waxaanu doonaynaa inaannu caddaaladda barro. Caddaaladda soori cun iyo cun bay ku wanaagsan tahay. Waa inaannu dadka caddaaladda barraa oo aanu waxaanu leenahay iyo waxaananaan lahaynba waa inaannu ka tagnaa oo aanu dadka ku sharafnaa oo dadkiina sharfay aanu ku soo dhoweynaa oo aanu siinaa oo aanu annagu dibadda ka joognaa. Garxajis haddii laga maarmi waayo, suldaanka guud ee suldaamada Somaliland, nimankaa la yidhaahdo Daa'uud Garxajis ama Ciidagale, waa in wax muuqanaya la siiyaa iyaga iyo rag badan oo kale oo beerka ka ogsooni ay tahay oo Habar Jecla ka mid taho kow tahay oo Ciise Muuse ka mid yahay oo Sacad Muuse ka mid yahay oo haddii Ilaahay ka dhigaayo reerka la yidhahdo Habar Yoonis barasaabada iyo agaasimayaasha iyo meelo hoose mooyaane waa inaanay ka dhex muuqan dawladda oo ku amar ku taaglayn oo sidii ina bixi aanay reer ka dhigine. Dadka caddaalad baa deeqdee, madaxnimo ma deeqdo. In lagaga warhayo kii meel haystaba, in lagaga warhayo oo aan dadka lagu sii dayn. Baayac mushtarka waa inuu free noqdaa, free weyn laga dhigaa. Ninka leydh keenaya iyo ninkii biyo keenaya iyo ninkii raashin keenaya, baayac mushtarku waa inuu free noqdaa. Waddanku 10 nin buu u xidhnaa, afar sarkaaloo wasiiraa, shan sarkaal oo wasiiraa iyo shan alaabta keena u xidhnaa waddanku. Wax la qabtana waa in lagu horraysiiyaa jeekinka alaabta. Ummadda waxa laynaya ay la maratay ee 100-ka cudur la qaaday waa alaabaan taya lahayn oo aan cidi ka eegin oo koontiinarada iyo bakhaarada Berbere ku yaalla laga buuxinayo oo mar walba lala sugayo inay qaaligaroobaan ama dadka lagu cunaqabateeyo. Waa in bakhaarada iyo meelaha wax la dhigo waa inay dawladdu kaantarooshaa. Waa markay dawlad tahay, ma aha markab inta la keeno in meel lagu xidho. Waa in baayac mushtarka free laga dhigaa. Ma aha waddanku mina bool uma baahna, shaksi keliya oo kuyu loo soo galo waddanku uma baahna. Annagaa idinka og oo idinla og. Waxaan jeclahay oo wanaagsan oo wacan Oo dadka iyo dalkaba u wacan. Isbeddelkii la sheegayey doorashadii ku aragnay inaynu maamulkana ku aragno oo ka dhex muuqdo bulshada oo uu iswado oo aan ahayn nimankaa la yidhaahdo Kulmiye. Kii meesha ka tagaaba wuxuu yidhahdaa waa idinla shaqaynaynaa. Inay idinla shaqeeyaan ma annagu ma doonayno, inay idinla shaqeeyaan ma doonayno. Waayo hadduu shaqo garanayo tii uu hayey buu hagaajin lahaa. Hadduu shaqo garanayo kula shaqaynayo tii uu magaca ku lahaa buu hagaajin lahaa. Wax Kulmiye la yidhaahdo kuma arki karo maamulka iyo bulshada iyo dawladda iyo haddii Ilaahay ka dhigaayo ma ku arki karo haddaanu shicibka nahay. Shicibkana kala sooci maayo. Sida aan labada daraf u soo qaatay ayaa iga saloo iga niye ah. Waa in lagu ilaaliyaa dawladda, waa in shicibku hadlaa. Ilaahay waddan u abuuray, waddamo badan baan arkay oo soo maray oo joogay, dad ka wanaagsan oo ka shicib wanaagsan Somaliland Ilaahay ma abuurin mana samayn. Qaarad kasta ogaada, Sacuudi Carabiya intaa inoo jirto Maka iyo Madiine ku yaallaan, dilka ka dhaca iyo foolxumada ka dhacda iyo diinxumada ka dhacda adduunyada kama dhacdo. Malaa reer iyagubaa ka maqasheene. Sidaa dhulkii nebigu iyo Ilaahayba mamnuucay loo degayo ka garo oo ku fahan. Markaa waxa weeye dad wanaagsan wax jaheeya oo cadaaladda iyo qabyaaladlaanta iyo caqliga saliimkaa iyo sharafta wax ku maamulay doonayaan, oo aan u kala badin oo aan kala xigtaysan oo cadaalad iyo caqli ku maamula. Nimankaa Kulmiye la odhan jiray ee 15-ka sano ama dhowr iyo tobanka sano waddanka haystay, 14-ka sano haystay, inay dawladdaa aad adigu haddaad tahay Ciro aad faraha ku hayso inay ka dhex muuqdaan iyo in wax laga siiyo iyo inay soo dhowaadaan midna dooni mayno. Imikaba ogow, waanu kula leenahay maamulka iyo dawladda iyo hantida. Ummadda kale waxay ku faantaa markaad dunida marayso tirada dadka, intaasoo milyan baanu, intaasoo inagu dadkaynu dilaa. Ummadda kale waxay ku faantaa intaasoo dhaqaale ah ayaanu haysannaa. Waa kuwa qaxoontiyadeenna qaabilaya. Haddaanay dhaqaalo u haynin may qaabileen.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.